Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Abukaate Maxamed Xuseen ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Masar oo ku saabsanaa shirka caalamiga la dagaalanka musuqmaasuqa. Abukaate Maxamed Xuseen, Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa, ayaa warbaahinta uga warbixiyay ujeedada shirkan.
Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa sharaf weyn u ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu ku matalo shirkii sagaalaad ee dowladaha qaybta ka ah la dagaalanka musuqmaasuqa ee Qaramada Midoobay, shirkaasoo maanta ka dhacay waddanka Masar, gaar ahaan magaalada Sharm el Sheikh, kaasoo Soomaaliya ay qayb ka noqotay sanadii aan soo dhaafnay 2020 bishii December, isla markaana bishii sideedaad 14-keedii ee sanadkan 2021 madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa ay ku soo bandhigeen caasimadda Muqdisho. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha guddiga madax bannaan la dagaalanka musuqmaasuqa kuna matalaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shirkani in aan dib u soo celino calankii ay ku lahayd 190-ka dal ee Qaramada Midoobay ee gaar ahaan ee ku Midoobay la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa Ilaahay mahadiis, wuxuu inoo socon doonaa hal toddobaad, toddobaad kadibna waa lasoo gabagabayn doonaa. Soomaaliya kaalin aad u muhiim ah ayay ka qaadatay, waxaana ku faraxsannahay in calankii Jamhuuriyadda dib loogu soo celiyo kulamada noocaan oo kale ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan sidoo kale mahad u celinayaa labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo noo igmaday in aan muxuu ahay guddigani ka dhigno sidii ay ku gaari lahayd Soomaaliya dowlad wanaag iyo hufnaan iyo isla xisaabtan. Waxaan inta rabaa baaq inaan uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay iska kaashadaan la dagaalanka musuqmaasuqa, hay-ad walba meesha ay joogtana ay kaga kaalmayso dowladnimada.
Xusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.